TikTokerka caanka ah Khaby Lame ayaa furay xaaskiisii, laakiin wax dad badan ka yaabay ma aha furinka laftiisa, balse waa sida isagu uga faa'iiday qoftan oo doonaysa in wixii lacag oo ninkan uu soo shaqaysta kala bar inay ka qaadato. Muuqaalkan maanta ayaana kugula wadaagayaa sababta keentay in qoftiisii hore haddeer ay damaaciso hantidiisa kala bar Khaby Lame, iyo Khaby Lame sida uga guulaystay dabinka ay u maleegtay xaaskiisii hore. Muuqaalkan waa mid aad iyo aad u xiiso badan, wax badan ayaana ku kala ogaanaynaa. In mar lena muuqaalka hanina muuqaal share garaysid, like-tuna noo muhiim. TikTokerkan caanka ah Khaby Lame waa shakhsiga ugu horeeya dhanka followerska TikTok hadday noqoto. Asal ahaan waxa uu kasoo jeedaa Senegal, balse waayihiisa u qurxoonaa waxa uu ku qaatay Itaaliya. Intii uu Talyaaniga joogay horaantiisii waxa uu ahaa shakhsi ka shaqeeyo meelaha gomistiyaasha iyo shirkadaha mid ka mid ah, maadaama reerkiisii ahaayeen reer danyar ah, noloshana ay ku adag tahay. Waxa uu muddo nolosha la daalaa dhacabo, lacag $300 xitaa aanu gaarin uu ku shaqeeyo. Ugu dambeyntii waqtigii COVID-19kii ninkani shaqada waa laga baaciyey oo shaqa la-aan ayaa ku dhacday, guriga ayuu soo fariistay. Fikraddan ayuu la yimaaday oo dhanka TikTok ah, isagoona wax hadala bixinaynin, balse ishaaraad bixinayo, ishaaraadkaasna dadku ku tusayo waxyaabaha fudfudud in dadka ay adkeeyaan, isagana uu yahay qofka fududeynayo. Muuqaaladiisii ayaa si deg dega baraha bulshada uga qarxay, taasoo u keentay in ninkan uu helo in ka badan milyan followers ah. Muddo koobanna waxa uu ku gaaray 160 milyan followers iyo ka badan, waana shakhsiga ugu horeeyo dhanka TikToka markay noqoto followerska. Maadaama ninkani uu caan noqday, caannimada waxay u furtay albaabo badan iyo fursado badan oo ninkani hanti uu ka samayn karayo. Waayo badan markuu sidaasi TikToka ugu jiray oo TikTokana lacago badan uu ka sameeyey, bishiina uu ka sameyn jiray ku dhowaad $750,000. Haddana ninkani caannimada wuxuu usii sahashay in shirkadaha waaweyn iyo brandiyada waaweyn uu xayeysiin u sameeyo. Netflix haddii ay noqoto, Hugo Boss, Xbox, shirkadahaas waaweynka ah, kuwa aflaanta sameeya iyo kuwa dharka soo saaraba ayuu ninkani la shuraakoobay, oo halkaas haddana waxay uga furantay ilo kaloo dhaqaaloo tiro badan. Ninkani nolosha way u fadhiisatay. Saboolnimadii shalay uu ku jiray iyo $300 uu qaadanayay wixii ka yaraa, waxa uu waqti xadirkan isu bedeshay 300 milyan oo dollar iyo ka badan ninkani in sanadkii ay soo gasho. Haddii nolosha ninkan ay u toostay, ugu dambeyn haddana sanadkan 2026 bishii January waxa uu heshiis la galay shirkad caalami ah oo China laga leeyahay, oo weliba shirkadani uu kaga iibsaday brandigiisa kala bar, isagoo sanadkii ka sameynayo in ka badan 900 milyan oo dollar, lacag ku dhodhow 1 bilyan oo dollar ninkan inuu ka sameynayo. Maadaama ninkani ay isticmaalayaan brandigiisana 24 saacadood maalin kastana, ninkan uu noqon doono nin shaqeynayo isagoon xitaa meeshan goobjoog ka ahayn, haddana muuqaalkiisa laga sameeyey robot sida isagoo kale ah ama muuqaal ama naqshad AI laga sameeyey oo isaga ah in dadka ugu adeego, ishaaradiisana dadka ay wax badan kusoo jiitaan. Haddaba shirkadaas uu heshiiska la galay iyaduna waxa uu sanadka kasoo galaysay in ka badan 900 milyan oo dollar, waxaa la sheegaa 975 milyan oo dollar. Isagoo ninkani nolosha ay isugu dhan tahay, haddeer wax kasta adduunyada u toostay, koodhkii faqrigana uu meel iska dhigay. Maadaama ninkan uu Senegaal kasoo jeeday, Senegaal ayuu usoo wareegay. Inkastoo caanimada uu ka dhaxlay dhibaatooyin tiro badan oo ay ka mid tahay sanadkii 2025-tii in Maraykanka lagu xidhay, maadaama Maraykanka uu muddo sii joogay, waqtigii loogu tirigalay fiisihiisa aanu ahayn uu kusii raagay, hay-adda ICE-na ay qabatay, markii dambena lasoo musaafiriyey. Balse tan waxaaba kaga siiyaa badan taageerayaashiisa midda ay ku samaysay qoftiisii hore ay wada noolaayeen. Intaan horta qoftiisa gudagelin, ninkan sanada 2020-ka intuu Talyaaniga joogay wuxuu la saaxiibay ama xiriir uu la yeeshay gabar lagu magacaabo Ziara Nucci, waana gabar Italiyaan ah oo social media influencerna ahayd oo isla hometown ama halkaa magaalada isla wada joogeen. Laga soo bilaabo bishii Octoobar 2020-kii ilaa iyo 2023-dii ayay wada socdeen. Ugu dambeyntiina waa ay kala hadheen. Markii gabadhan ay kala hareenna 2023-dii waxay isbarteen inan kale oo South African ah, laakiin dhalasho Danish ah sidato, misena ah gabar moodelada, lacago badanna soo xarayso. Gabadhani ayay xiriir wada yeesheen. Ugu dambayntiina xidhiirkooda waxay isu bedelay inay guur yagleelaan. Inkastoo guurkooda aan la shaacin oo si hoose ay isku mehersadeen, haddana ku dhawaad 7 bilood markii ay wada noolaayeen, ugu dambaynta haddana waa la isfahmi waayey, gabadhiina waa ay kala tegeen. Sida la sheegayana ama warka siduu yahayna waxay tahay ninkan inuu rabay ilmo, gabadhanna maadaama ay moodalo tahay waxay diidaneed in jirkeeda, qaabdhismeed jirkeeda wax badan iska bedelo, ayadana diyaar uma hayn inay ilmo dhasho. Qaabilaamina arrinka maadaama ay isku fahmi waayeen waa ay kala dhammaadeen. Haddii gabadhan ay isguursadeen November 2023-dii, 7 bilood kadibna 2024 ay kala tegeen, waxba gabadhani umaanu daalacan, sida ayay ku kala dhammaadeen.
Laakiin sanada 2026-dii markuu ninkani shirkada heshiis la galay oo brandigiisu ka iibiyey oo lacag in ka badan 900 milyan oo dollar uu kasoo xareynaya sanadkii, gabadhan damac ayaa galay. Waxayba iska soo jartay ninkan, maadaama aan kala tagnay, hantidiisu inuu kala bar isiiyaa. Laakiin tan ku dhacday gabadhaa ka raacday ayaa dad badani la fajaceen. Markii maxkamadda la isla tegey oo dacwadii ay gudbistay, ugu dambeyntii waxaaba la ogaaday ninkani hantidiisoo dhan inaan magaciisa ku qornayn, 2% lacagtiisa ka mida inay isaga ku qoran tahay, inta kale magaca aabihii ay ku qoran tahay. Haddiiba la arkay ninkan inaan wax lacag haysan, ayada ayaa lagu soo noqday. Waxaa la dhahay, "Haddaba maxaad haystaa?" Haddaba gabadhan ayada lacagtii ay doonaysa maahane, ayada ayaa lacag laga qaadi doonaa siday u eg tahay. Dad badanna waxay leeyihiin ragga waayadan dambe way u fadhidaa, oo maalmahan dambe dumarkii ee gold diggerska ahaa ee ragga unjaabkooda furan jiray shaxdooda waa la fahmay. Contractiga noocan oo kale marka lala galo, lacagaha ragga guursadayna ayagana waxay ku siixdaan ama waalidiintooda ama qof ay ku kalsoon yihiin. Sheekadan waxaa hore u bilaabay oo dadkuna in badan ay haddeer ka daalaacanayaan ciyaaryahankii ahaa Ashraf Xakiimi oo reer Marocco ahaa. Qoftii isaga ay wada noolaayeen markii ay ka dalbatay furiin, kalabar lacagtiisana ay rabtay, maadaama ay ogaatay ninkan PSG lacag intaasoo milyan oo dollar ay ugu dareen heshiiska lacageed ay ku wada jireen, waxaa damac ka galay in lacagtaas ay kala bar qaadato. Laakiin isagana muxuu ku dhigay? Hooyadiis ayuu lacagta ku qoray. Rag badan oo ku jabay arrinkan ama fajigan dumarka ay dhigaan ku jabay waxaa ka mid ah bilyaneerka weyn ee Bill Gates. Qoftiisii kalabar lacagtiisa ayay qaadatay. Waatana maanta adduun kula tartamayso, adduun lacageed intuu haysto in lamidana haysto. Maalmahan dambena aad arkayseen wax kastoo xumaan ninka laga sheego, cidda keliya taakuleynaysa inay iyadu tahay. Way jiraan dad badan oo sidan oo kale ay ku dhacday, qaar badan ka guulaystan way jiraan. Waxaaba ka mid ah xitaa fanaankii weynaa ee Akon. Maalin dhexdaasna muuqaalkiisa idinkaga sameynayay. Isaga qudhiisa dumarkii uu qabo mid ka mid ah ayaa furiin dalbatay, lacagtiisa kala bar ayayna doonaysay, laakiin lacagtiisa hooyadiis ayuu hore ugu saxiixday. Isagana wax inaanu lacag haysan ama lacag dhowr milyan oo dollar keliyana bangi ugu jirta la arkay, oo wax ay ka leefto iyo wax ay ka nuugto ay garan weyd. Haddaba dumarkan reer galbeedka gaar ahaan la dhaqmay ama reer galbeedkaba guud ahaan, dhaqanka noocan oo kale way wada yaqaanaan. Ninka ragga markay xiriir la yeeshaan, way isku kala dhigaan, way isku jilciyaan. Markuu dabinkooda ku dhacana, ugu dambeyn sidan oo kale ayay isu bedelaan. Hadhowna wixii hanti iyo lacag u shaqaystay ayay qofkaasi ka qaataan. Haddaba Khaby Lame fajigii gabadha ay u maleegtay Ilaahay waa uu ka badbaadiyey. Maskiin Ilaahay buu iska ahaa, lacagtan siduu ku keenana waa la garanayaa. Saa darteed Ilaahay baa u maciinay. Qof kastoo khiyaano wadana, khiyaanada isagunbay la rogmataa. Booraan haddii maha qodin, haddaa qodidna ha dheereen ku dhici doontahay lama oge. Dumarkan iyaga wada hunguriga ah ee keliya u nool in ragga jaabkooda ay furtaan, goormaa laga badbaadaya? War Khaby Lame ma oran karnaa waa uu guulaystay, mise khiyaano kaloo isagana uu sameeyey ayuu ku baxsaday ayaan oran karnaa? Fakarka waa inoo muhiim. Dhan commentiga la wadaag. Tartan muuqaalkan qurux baan ka kulman kaga tegayaa. Asalaamu calaykum.